Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa, asxaabta, كنز من كنوز التجميل, yacni shay basiid ah haddana aad u weyn oo aan ku qurxinayno timaheena iyo wejigeena iyo jirka oo dhan. Maasha Allah, shaygaas waxaa waaye, asxaabta, qaxwo waaye. Qaxwada kulligeen waa wada naqaanaa, subaxdiyaa cabnaa, casriyaa u cabnaa. Yacni qaxwada shay waxa waaye cajiib ah oo laysku qurxiyo, maasha Allah, oo timaha loo isticmaalo, wejiga loo isticmaalo, jirka loo isticmaalo, gudahana aan ka qaadano waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka maanta videogan wuxuu quseeyaa saliidda oo qaxwada. Saliidda qaxwada marka, asxaabta, waxaa loo isticmaalaa timaha, waxaa loo isticmaalaa wejiga, jirkaa lagu masaajeystaa, sidoo kale wejiga waa lagu masaajeeyaa, timaha maaskaa looga dhigtaa, scrub jirkaa loo samaystaa, maaskaadka wejigaa loo samaystaa. Maasha Allah, qaxwada waxa waaye shay cajiib ah oo faa'iidada ku jirta aan lasoo koobi karin. Marka asxaabta, soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore waxaan idinka codsanaya intaan videoga u gudagelin videoga inaad like bada aa saartiin oo like-ta aa hilmaamin insha Allah, like-ta aa ka tegina. Haddii aanugu cusub tahayna, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa, asxaabta, insha Allah inaan idinkaga faa'iideeyo saliidda qaxwada, faa'iidada ku jirto, faa'iidada ka buuxdo, timaha waxay u tarto, skinka waxay u tarto iyo isticmaalkeeda. Marka intaas rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo, laino saliidda qaxwada saliid waxa waaye cajiib ah oo kafayiin oo ka buuxo oo timaha dheereyso. Haddii timaha si toos yacni loogu isticmaalana, yacni si degdeg timaha u dheereynayso. Sidoo kale wejiga loo isticmaalo oo wejiga lagu masaajeeyo, laino wejiga waxa waaye dhiiggay u socodsiinaysaa, xididada dhiiggay socodsiinaysaa saliidda qaxwada, laino waxay leedahay kafayiin, dhiiggay socodsiinaysaa, wejigana waxa waaye way yareynaysaa. Maasha Allah, wejiga waxay ka dhigaysaa baby. Haddii aad jirtid 25 sano iyo ka kor, yacni waxaa kugu waanaya saliidda oo qaxwada, laino waxa waaye 25 sano haddii la gaaro collagenka waa yaraanaya. Marka waxay ku xafidaysaa collagenka wejiga. Saliidda qaxwada marka, asxaabta, ee laba nooc waaye. Mid waxay ku imaataa loonkeeda bunni, midna loonkeeda faatix waaye, yacni waxa waaye midabkeeda waa furan yahay. Marka labadaas nooc ay ku imaataa. Mid waxa waaye bunkoo dubanaa laga sameeyey, midna bunkoo dubneen, bunkoo la dubinaa laga sameeyey. Marka laba loonay ku imaanayaan. Midna waxa waaye loonkeeda bunni, midna loonkeeda waxa waaye sidii dahabi camal waaye, yani faatix waaye. Marka saliidahaas waxa waaye saliidaha originaalka ah. Waxaa jirta laakiin, asxaabta, in saliidda qaxwada iyadoo guriga lagu sameynayo oo guriga aad ku sameysan kartiin. Video waxaa jira hadda kahor aan kasoo sameeyey. Haddii channelka hoos u degtiin waa helaysiin insha Allah. Gurigan waa lagu sameysan karaa iyadoo aad u fudud, guryihiina ku sameysan kartiin markaas insha Allah. Waxay kale aad uga fiican tahay, faa'iido badan ay wejiga u leedahay saliidda qaxwada. Waxaa ku jirta maada la dhahayo kafayiin. Maadadaas marka, asxaabta, waxaa waaye maada oo wejiga dhiiggay socodsiinaysa, yani wejiga waa yareynaysaa, collagenkay wejiga u xafidaysaa, dead skinkay wejiga ka qaadaysaa iyo madmadowga, midabkana waa furaysaa. Maasha Allah, wejigaaga haddii uu yahay wejiga oo saliida leh oo finanka leh, finanka aaday kaaga saacidaysaa, yani finanka way yareysaa. Waxay kale aada uga fiican tahay bararka indhaha hoostooda galo iyo madmadowga indhaha hoostooda, bararka way ka qaadaysaa. Sidoo kale madmadowga indhaha way ka khafiifinaysaa, laina waxaa ku jiro kafayiin. Kafayiinkana waxa waaye dhiigu socodsiinaya, bararka indhaha hoostooda yani si fiican uga qaadaya, sidoo kale madmadowgana waa ka bi'inaya insha Allah. Dhinaca timahana, maasha Allah, saliidda oo qaxwada timaha aad iyo aaday u qurxisaa, timaha way bixinaysaa, kuway u yeelaysaa, maasha Allah, lamcay siinaya iyo dhalaal. Timaha waxay ka dhigaysaa quwad leh oo qurux badan oo dhalaalaya ka dhigaysaa. Xataa loonka ama midabka timaha yacni aaday u qurxinaysaa. Haddii timahaaga yacni madowgooda uu khafiif yahay oo kale, yacni loon fiicanay siinaysaa qaxwada. Waxaa kaloo loo isticmaalaa saliidda qaxwada make up remover, yacni make upka la iskaga qaadaa. Make upka intaa la iska dhaqin, yacni saliidaha oo loo isticmaalo oo lagu qaado make upka, saasoo kale saliidda qaxwada iyadana make up remover ay u tahay oo la iskaga qaado make upka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa saliidda qaxwada faruuryaha oo kale ama bushimaha, markii scrubka loo sameynayo oo faruurta ay qaleel ay noqoto ama jeexjeex ay yeelato, madmadow waxaas camal ay yeelato, scrubka marka oo loo sameynayo saliidda qaxwada waa lagu darsadaa. Aad iyo aad ay kaaga saacidaysaa. Waxay ka qaadaysaa qaleelkay ka qaadaysaa iyo yacni madowga oo qaleelka sabab faruurta koro way ka qaadaysaa, way ratibaysaa, ratuubay siinaysaa, waa qoynaysaa faruurta. Scrubka oo faruuryahana waa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa yacni kamuratib ahaana loo isticmaalaa. Habeenkii marka la seexanayo oo kale waa la marsadaa, waa lagu seexdaa, ama faruurta markaa ka dareentid qaleel oo kale waa lagu ratibaa, waa la mariyaa. Faruurta waa qoynaysaa, way ratibaysaa.
Wejiga qalalanna waa qoynaysaa. Wejigaaga haddii uu yahay mid nooca oo qaleelka ah, yacni way kaa saacidaysaa, wejiga waa qoynaysaa, ratuubay siinaysaa, maasha Allah. Sidoo kale waxay u fiican tahay tajaaciidka iyo laablaabka yaryar oo wejiga galo, way ka qaadaysaa. Xataa wejiga saliidda qaxwada waxay ka qaadaysaa madmadowga wejiga uu leeyahay oo kale. Yani wejigaaga haddii meelo madmadow uu leeyahay way kaa qaadaysaa. Dabcan waxa waaye haddii si toos loo wado oo yacni routine laga dhigto oo wejiga la marsanayo, lagu masaajeynayo, madmadowga wejiga kaa galo oo kale way kaa qaadaysaa. Wejigaaga liishay kaaga dhigaysaa, yacni hal loonay kaaga dhigaysaa wejigaaga, maasha Allah. Aad iyo aaday u qurxisaa saliidda qaxwada skinka. Horena waa usoo sameysana anaka, hore waxaa usoo sameysanay maaskaadkeeda, maaskada wejiga iyo scrubyada oo jirka lagu dhaqaayo oo jirka loogu talagalay, sidoo kale cellulite-ka oo jirka galo. Qaxwada marka maaskaadkeeda iyo scrubyadeedaba si fiican ay u shaqeeyaan, maasha Allah. Marka asxaabta isla ogaada, qaxwada saliideeda waxa waaye shay cajiib ah, timaha, skinka wejiga, skinka jirka oo dhan loo isticmaalo oo aad iyo aad u qurxiyo. Maaskada wejiga loogu talagalay oo qaxwada hore usoo sameysanay ama Nescafe lagu bedelan karaa, yacni isla nafs waaye. Maaskada timaha, scrubyada jirka, qaxwada oo dhan caamatan, maasha Allah, waxa waaye shay cajiib waaye oo skinka wejiga, skinka jirka iyo timahaba qurxinayaan, maasha Allah. Yacni waana wax iska basiid ah oo guryaheena wada yaalaan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, ka faa'iidaysta qaxwada saliideeda iyo maaskaadkeeda, maaskaadka timaha, jirka, wejiga, saliideeda tan wejiga iyo tan timahaba. Yacni waxa waaye kenzi min kunuuz, shay cajiib ah waaye qaxwada. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, ka faa'iidaysta. Aad iyo aadaan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana ha ka tegin insha Allah. Insha Allah waxaan balan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.